Insha Allah walaashii ha ooyin, Amiish isdeji insha Allah. Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga, waxaa waaye sideedba waxaa ka dambeeya waasac insha Allah, ha ooyin walaashii.
Waxaan oonaya makasasa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboowo ma soo marin, wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo mid ha ku toobad keeno.
Insha Allah. Ilaahay ku caafiyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartani waa Laakaha Media. Waa yahay, like meel dheer bayna gaarsiinaysaa, inoo share gareeya channelka. Salliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idintahay soo tukada. Ninkii odayga ahaa oo lagu been abuurtay oo beenta laga sameeyey oo la yidhi gabar buu kufsaday gaala ah, oo ninka cunsuriga ah uu qoriga usoo qatay oo weliba la dhaawacay, booliskuna xariga ugu dareen, oo arrintiisii bannaanka timi iyo Soomaalidii layfka usoo furatay oo warkoodii uu noqday war kale. Queen of Ajuuraan, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo walaasheen, waa xanuunsan tahay. Waxaa la yaab ila leh oo aan isweydiiyey, waxaan arki jiray Luzina gabadha la yidhaahdo oo xanuunsanayd, oo maalin inta uu u tegey wiil ay ku leedahay waxaa tahay qofkii ugu horreeyey oo isoo booqday. Bimacnaa qofka caanka hadduu xanuunsado dadka kama mid ahaa, shaqo laguma leh. Gabadhaas lama soo booqan. Hadda tani waa tii oo kale. Marka koowaad waxaan idinka dhex baxayaa walaalkeen Nuurabkow oo soo booqday iyo waxa dhex maray.
Hurdo meeli, xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood, qof biniaadankee waay.
Queen of Ajuuraan, walaasheen Amiish oo waayihii dambe muran badan la geliyey nolosheeda, walow dadka qaar ay dhahayeen walaasheen Amiish ama ay ku tilmaamayeen inay geeriyootay, ayaan maanta waxaa kusoo booqday mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Nairobi, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ku xanuunsaneed ayna jiiftay. Walaasheen maanta waxaa waaye safar dheer ayaan ayada usoo galay si aan xaaladeeda caafimaad iyo maanta waxa idinka doonayna idinku soo bandhigno. Amiish halkan waxay ku jirtaa in muddo ah, xaaladeeda caafimaadna halkaas lagula tacaalayay. Dadku inta badan way yaqaanaan xaaladda ka jirto magaalada Nairobi iyo qof markuu isbitaal ku galo halkan waxyaabaha uu kala kulmi karo ama sida yani isbitaalka xaaladiisu ay tahay. Maanta codsiyay wadataa, codsigaasna si guud ahaana idinku soo gudbin doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ayadaana markii hore nila hadli doonto hadduu Ilaa yidhaahdo, maadaama in muddo aad weydeen Amiish. Marka koowaad Amiish ayaa microphone ku wareejinayaa si xaaladda jirto ay noogu waranto.
Dhammaantiin horta waa idin salaama asxaabta qaaliga ah meel kasta adduunka ka joogtaan. Ilaaha mahad iskale maanta haddii aan hadlaayo. Horta geerida iyo noloshaba Ilaaha haayo. Waxaa idinka codsanayaa walaalahayga ummadda islaamka dhan inta iisoo duceysay, horta waa mahadsantihiin. Saas ay tahay in muddaa waxaa ku jiray isbitaalka ugu dhowaad 3 bilood. Waxaana kaaga mahad celinayaa maanta walaalkay Nuur Abkow uu isoo booqday, qofka ugu horeeya maanta uu isoo booqdo uu noqday, aada ugu faraxsanahay. Tan kale aa sheegaya meesha maanta caawimaada idinkaaga baahanahay. Isbitaalka muddaa ku jiray, alxamdulilah, ilaa mahad iskale haddaaba maanta hadlaayo, waa Ilaahay mahadiis. Keliyata waxaa rabaa inay caawisaan isbitaalka qarashkiisa iyo inay i garab qabataan, oo waxaa la igu leeyahay lacag gaaraysa milyan iyo bar. Intii daawooyinka iyo wixiina wixii la bixin karo waa la bixiyey, laakiin intaasaa igu harsanaa idin leeyahay inay caawisaana idinka rajeynaya iyo caafimaad intan in ka badanna inaa heli doonaa rajeynaya.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, horta Amiish maanta waa ay nooshahay. Berri markay geeriyooto kolley meel loo wada socdoon la inkiri karin waaye, qof walbana uu aadi doono insha Allah. Walaashii ha ooyin, Amiish isdeji insha Allah.
Waxaa waaye waa laga baxayaa ciriiriga. Waxaa waaye sideedba waxaa ka dambeeya waasac, insha Allah. Ooyin walaasha.
Waxaan oonaya ma kasasaa qolka mugdiga aan ku jiray, xanuunkan soo maray weligay noloshayda aboobo ma soo marin. Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo mid ha ku toobad keeno.
Insha Allah. Ilaahay ku caafiyo.
Waxaan rajeynayaa mid ha ku toobad keeno inuu Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubtay aboowe, hurdo ma heli. Xanuunkayga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Dembi dhaaf Ilaahay kaaga dhigo, insha Allah. Walaalayaal, walaasheen Ilaahay ha caafiyo marka koowaad. Marka xigta waxaa idinka codsanayaa in haddii muuqaalka idin soo gaaro, Ilaahay dartiisa u share garaysaan. Walaasheen maanta noo baahan tahay aan garab istaagno. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar annaga dhan inaga wada dhexeeda waaye, gabar Soomaaliyeed waaye. Insha Allah. Amiish, waxaa nala wadaagtaa lambarkaaga.
Nambarkayga waa 0799976599.
Magaca ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran. Keliyata idinkama rabi inaa wax isisaan, ducadana waa rajeynaya inaa ii badisaan, waa idin baryaa, ducada keliya igu kaalmeeya.
Insha Allah waa lagu duceynayaa walaashay. Waxaan kaloo kaa rabaa adoo ka bilaabaya +25 47.
Haa, 47 99 97 65 99.
Waxaana ku qoran?
Aamina Cabdullaahi ayaa ku qoran.
Walaashan Allaha caafiyo. Maanta Amiish qofkii soo garab istaagi waayo oo xaaladaas ku dayriyo, waxaan dhihi karaa qof qalbi yacni naxariis leh oo walaal Soomaaliyeed ama walaashiis Soomaaliyeed u naxayo maahana is dhihi karaa. Amiish aan garab siino maanta. Asalaamu calaykum.
Qof kasta oo muuqaalkan daawanayay oo dhammaystay, waajib waxa ku ah inuu share garay. Walaasheen waa xanuunsantahay. Xanuunka Ilaahay caafimaad degdeg ah ha ka siiyo. Queen of Abjuuraan waxay ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada oo aad wada garanaysaan, laakiin maanta cusbitaal bay taallaa. Way ooyeysaa, waxay leedahay qol mugdiya baan ku jiraa, 3 bilood bay meesha taallaa. Lacagta loo haystaa marka loo eego Soomaali iyo wax quurkeeda waa lacag aad u yar wey. Qofka aan haysan marka la eegana waa lacag aad u badan. $15,000 waa 1,500,000 oo Kenya, lacagta Kenyaatiga ah. Halkaa milyan iyo shantaa boqol qofka aan haysan buuraha waa kala culus tahay. Cusbitaal bay ku jirtaa, waa loo haystaa. Qofku waa inuu dareemaa lacagtaasi daawaye, lacagtaasaa lagu daaweynayaa maaha dawadeedii iyo waxeedii. Gabadhan intan way ka liidatay, laakiin dawadeedii iyo waxeedii iyo meeshii intii markii la baxshay badnayd intanaa ku hartay. Bimacnaa waa wax ehelkeedii iyo reerkoodii soo dhaaftay oo ay ka badin weyday in baraha bulshada lasoo dhigo. Waa garan kartaan gabar ama qof kastoo inaga inaga mid yihi wuu garan karaa gabar Soomaaliyeed oo mustaqbal adduun leh inay baahideeda soo bandhigto oo tirahdo waxaasa ay haystaa. Sheekadu dadkii wiilal ay shukaansato oo wuxuun ka qaada iyo waa soo dhaaftay, waa nafteedii, cusbitaal bay ku jirtaa, xaaladdu waa adag tahay, meeshii ugu dambeysay maraysaa. Waajib waxa kugu ah adiga i daawanaya u share garee. Haddii aadan tamar u hayn oo aadan waxba ka qayb qaadan karin oo $1na aadan heli karayn, walaasheen share-ku waxaa laga yaabaa inuu gaarsiiyo qofkii bixin lahaa lacagta, inuu share-kaagu gaarsiiyo. Share garee. Waxaan usoo gudbinaynaa in walaasheen la caawiyo insha Allah biidn Illaahi kariim. Ilaahay idankiina labada maalmoodoo soo socda waxaan rajaynayaa Soomaali sidaan ku aqaanay in lasoo bandhigo iyadoo cusbitaalkii ka soo baxday oo bannaanka lacagtiina laga bixiyey. Maanta way ooyeysaa, waxay la ooyeysaa murugo, laakiin berri inaynu aragno iyadoo farxad la ilmaynaysa. Soomaalina dad saas yeela oo wax quurkaas leh waa ku ognahay, waynuna nahay. Qodobka ugu muhiimsanna wuxuu yahay, walaalayaalow, inteenaas qof carabkiisaba saaran yahay anigu garan maye eh, aynu u ducayno.
Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, niyad saafiya aynu ugu ducayno, way caafimaadi doontaa haddii Alla idmo. Ilaahow waxaan kaa codsanaynaa oo kaa baryaynaa, Ilaahow Rabbiyow caafimaad sii degdega, aamiin dhaha. Qolyaha commentiga u qoraya oo si jees jeesay ugu qorayaan sida laysu caateeyana bar, bimacnaa iyaga jees jees bay ka tahay, jees jees bay ka tahay. Ilaahay iyagana waxaan uga baryaynaa, dadka Soomaaliyeed qaar baan dharka keliya iska sita laakiin miyirkoodu uusan dhammaynin, in Ilaahay caafimaad degdeg ah inuu Ilaahay siiyo. Haddaan walaasheen intaa uga gudubno, Ilaahay caafimaad sariica ha siiyo oo degdeg ah. Lacagtaasna kuwii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed oo shubi lahaa Allah inaga dhigo. Oo Nuur Abkow baa dariiqa iyo qaabka sheegaye, halkaa inta loo maro walaasheen ha laga shubo, kuwii ka shubi lahaa Ilaahay ha inaga dhigo. Intaa haddaan uga gudbo, dadka Soomaaliyeed waa dad itixaan ah, waa dad aan caadi ahayn, qaarkood waa dad xumaanta uun gargaarkoodu uu ku salaysan yahay. Markaan ka hadlayno ninkan odayga ah, soo garan maysaan? Inta aan garanayn, ninkan odayga ah isaga oo bas, isagoo taxi Uber isagoo wata oo Washington DC magaaladaas ayuu gabar qaaday. Gabadhii iyadii baa kiis dusha ka saartay, iyadii aabbaheed. Ninkan waa la dhaawacay, boolis baa u yimi, waa la xiray isagoo dhan gashan oo lagu eedaynayo inuu gabar kufsaday baa buraha bulshada la soo dhigay. Booliskuna mar kasta ay fal samaynayaan kaamaradooda waa iska wataan. Ninkii waa lasoo bandhigay isagoo maxkamad iyo adduunyo iyo waxaa la yidhi wuxuu kufsaday gabar baa lagu eedeeyey, lama oran ee gabar buu kufsaday bay Soomaalidii tiri. Dadkii gaalada ahaa oo haysatay Soomaalidu iyagaa uga hormaray, iyaga ayaa ku dembigiiba ninkanoo bilaa dembi ah bay dembigii dusha ka saareen. Waxaa laga soo furtay layfaf, in badan oo dadka ka mid ah Soomaaliyeed baa layfaf ka soo furatay. 24-ka saac baa wax laga sheegayey, waa la caayay oo la maagayey, laakiin wuxuu ahaa beri, wax dembiyana ma lahayn. Shalay kuwii saa samaynayey maanta marka uu dembila'aanta yahay oo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba la tusinayo oo dembiga lagu waayey oo uu bannaanka joogo, miyaad aragteen ilaa hadda Team Nefis qolyihii soo furan jiray qolalka oo dadka oo ninkan aflagaadaynayey oo qaab aad u foolxun kula dhaqmayay, miyaad aragteen hadda oo qolal soo furtay oo ninkaas walaalkeeni beri buu ahaa, war waxba muu samayn, war waa laga gardarnaa, dembiile muu ahayn, hadda iyagoo le miyaad aragtay? May. Ilaa hadda isagoo dad qol u furan yahay oo la dembiile ma. Anigu waxaan arkay xirta shiikha oo ka hadlaya oo leh ninkaas dembi wax dembiya waa lagu waayey bes. Ruux kale baraha bulshada intaan saa u dhex wareegayey oo baaray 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 maan arag ka hadlaya, ama youtuber ha ahaato ama facebooker ama tiktoker ku doona ha ahaado, qof beri yeelaya oo le war dembigii waa lagu waayey, beri yeelaya maaha, qof la dembigii waa lagu waayey weli maan arag. Xumaanta baynu inta badan buunbuuninaa, xumaanta baynu inta badan gargaarnaa haddaynu Soomaali nahay, laakiin wanaagga inta buunbuunisaa waa yar tahay. Xaqna maaha taasi, cadaaladna maaha. Cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa, laakiin qof kasta oo Soomaaliya waxa waajib ku ah in sida gaalada qaarkood cadaaladda u samaynayso, kuwa dembiga ku waayaba cadaalad bay sameeyeen. Inta baareen bay wax baaritaana wax dembiga ku waayeen, cadaalad bay sameeyeen, bannaankay soo dhigeen. Naagtii iyadaa la haystaa hadda, iyadaa ku jirta qunsur, iyada iyo aabbaheedii dhaalimka ahaa baa qunsur ku jira. Ciddii qabsatay oo dembiga beenta ah kusoo oogtay caddaan gaala ah bay ahaayeen. Qolada soo daysay hadda oo uu cadaaladda ka helayna gaalo weeye. Laakiin innagii Soomaalida ahaa oo dembiga aan beenta ku qiraynay, ninkaas muslimka ah oo walaalkeena oo waayeelka ah oo carruurtiisa u shaqaysanayay, hadda miyaad aragtaan qolo beri yeelaysa? Halkaa waxaa ka cad inteenna badan in aynu xumaan gargaarnahay ee aynaan samaha iyo wanaagga aynaan gargaar siin. Waa yahay, si kastaa ha ahaato, ninkaa odayga ah aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay baa mahadle baan leenahay, ka soo daayey naagtiina godkii iyo odaygii godkoodii Ku siiyey. Taasi waa intaa. Walaasheen Queen of Ajuuraan yaynaan ilaawin. Walaalow, waxaa u tari kartid u tar. Haddii aadan waxaa u tartid hayn, u share garee muuqaalka si uu qolo wax ka bixinaysa u gaaro. Sida Soomaalida aynu ku naqaan, waa dad quura $100,000 habeen in ay bixiyaan oo samafal ku bixiyaan. Soomaali unbaa laga helaa. Ammaanna waa leedahay dhinaca waxbixinta, ammaan bay ku leedahay dhinaca qabyaaladda Soomaalidu iyo ma garanaysaa sida ficilka xunka laysugu heliyo, dhibaatadeeday iyadana ku leedahay. Laakiin waa dad dhinaca sadaqada marka la yidhaahdo ama wanaagga oo kale si degdega wax uga tara. Waxaad arki doontaan berri ama saadame ama maalmaha soo socda dad caana oo booqan doona Queen of Ajuuraan. Laakiin awal 3 bilood bay qol ku jirtay. Nuur Abkow waa wuxuu noqday qofkii koowaad oo booqda. Dadka Nairobi jooga talaan siinaya oo caanka ah: bowda rageed midba maalin bay qaawan tahay. Adigu berri baa laga yaabaa inaad cusbitaal geshid. Walaasha u tag oo soo booqo. Bariidaduba waa sed. Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahankaa tegey sama kuma bannaana. Alla barasho barasho wacanaa bi waa adduunya. Gabdhaha caanka ah oo malaayiinta haysta iyo wiilasha meesha jooga oo caanka ah, war gabadha walaashiina soo booqda. Tagsiyale aad qaadataan ama wixii muxuu ahaa dhugdhugleyda magac baa u taqaaneen aad ugu tagtaan, waxba idin yeeli mayso. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Walaasheenna Allaha caafiyo. Salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam iyaynaan hilmaamin. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.